Horta librarigan waxaa aasaasay dhalinyaro mutadawiciin ah aan cidina taageerin, iyagoo iskood u gartay inay librarigan aasaasaan, maadaama wax soo barteen. Waxay isdhaheen aqoontii ha idinka muuqato iyo waxyaabaha dadkii kale aad kaga bedelan tihiin waa inaad meeshii keentaan.
Xafladda tan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku daahfurro xaruntii ugu horreysay oo ah xarun akhris oo aynu ugu talagalnay in ay noqoto librariga ugu horreeyay gobolka Sanaag yeesho ee wax lagu akhristo. In badan baynu ogeyno gobolkeenna lagu eedeeyo in colaada ka jiraan, laakiin maanta waxaynu tusaynaa bulshada caalamka inaynu nahay dad dadaalkeena ku jira oo nabadgelyada ka shaqaynaya oo wax akhriska ka shaqaynaya. Xaruntan waxaa iska kaashaday dhalinyaro reer Sanaaga, iyagoo aan hay'ado iyo cid kale waxa waaye waxba ka doonin, iyagaana aasaasay. Bugaagtan waxaynu noogu deeqay dhalinyaro reer Sanaaga qaarkood yihiin. Koowaad waxaa weeye inay xarunta Ceergaabo noqoto maanta xarunta xallin lahayd mashaakilaad badan oo maanta reer Ceergaabo taaglayay.
Bay tahay, waxay ka mid tahay tallaabooyinka yididiilada leh ee ku gelinaya rajada iyo naruurada marka aad aragto gobolka Sanaag oo marar fara badan warar negative dadka ka soo gaarayeen oo wax akhris iyo aqoon ku tartamaya. Waa markii koowaadee Sanaag laga sameeyey library. Markaa guud ahaan bulshadu inay isku wada kaashato ayaan soo jeedinay, qofkii buug ku deeqaya, kii laba ku deeqaya, kii 10 ku deeqaya. Wasaaradda waxbarashadana markii ugu horreysay ayuu wasiirku kusoo daray section libraryada qaabilsan. Markaa sectionkaasna waxay ka mid noqon doontaanun libraryada kale ee uu la macaamilayo ee qaranka. Wixii iminka laga bilaabay yagleelkiina iyo buugaagta sidii loo camiri lahaa iyo sidii institutionkan u noqon lahaa mid dawliya iyo mid dawladda iyo dadweynuhu iska wada kaashadaanna falowgeedanu qabanaa insha Allahu tacaala.
Dhulkii hayno, dhismihii wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha halkaynu ula qayshan laynu ugu weynino oo wasaaradda waxbarashada, wasiirkiiba maanta inala fadhiya. Aad baynu nasiib badannay. Isdhexgalka ka qayb qaadanaysaa, maskaxdan dadkii wax ka bedelaysa, way bedelaysaa. Qofku markuu wax badan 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 akhriyo, wax badan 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 ba iska bedelaya, waayo adventures badan buu arkayaa, mushkilad isaga haysatay mushkilado ka waaweyn buu arkayaa. Dabeedna tiisiba wuxuu oranaya, "Alxamdulillahi rabbil caalamiin, show adigu waxba kumay dhicin." Wuxuu arkaya horumar buugaagtan ku qoran oo uu ka daahnaa. Wuxuu arkayaa si dhaqdhaqaaq loo samayn karo ayaad ka dhex heli kartaa. Waxyaabo badan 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 baa laga faa'iidaa akhriska. Xaruntii baynu u samaynay, dadkiina waynu ku dhiirigelinaynaa inay noqdaan qacan wax akhrista. Haddaan idinka tagona waa idin garab taagno wixii aan idinku soo tari karo, ilan kelmaduna waa dane, waan idin odhanaya.
Dhalinyaradani tiibay muujiyeen inay initiative leeyihiin, hal abuur la yimaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaya. Waxa akhriskaasaaba laysku wada baranayaa, laysugu imaanayaa, nabaduba halkaasi ka dha ayay kasii tisqaasa. Imikaba waa nabado, balaayo ma jirto. Marka waax anugu sida wasaaraddu ay mudnaanta u siinaysa waxaad ku garanaysaa, waax baan u samaynay la yidhaahdo waaxda xog isgaadhsiinta. Dee imika librarigan xoog buu ka helayaa qofku, soo maaha? Dabeetana section baa loo sii sameeyey la yidhaahdo librariyada ama xarumaha resource, waa resource center. Hadhowtana waxaynu ku dari doonaa shaqa abuurka iyo sida dhalinyaro shaqa loogu abuurayo. Waa inay noqoto meesha meel laysugu yimaado, ganacsiga magaalada lagaga wada tashado sameeyey. Marka yidiilo badan buu librarigan yaraantiisa arkine, yidiilo badan buu u abuurayaa dadka. Aniga igaa igeliyey shucuurtaydu waxa weye inay dadku wax samayn karaan. Halkan markaan wasaaradda joognay waxaanu ka hadlaynay taa ni horta innagu waxaanu samayn karno. Marka guddoomiyuhu waa kii yidhi dhulkii ayaanu haynaa, maayar ku-xigeenkana wiinala joogaa. Dhulkaasi horta waa inaanu noqon dhul yaroo 45 by 40 library block dhana. Dee waa inuu noqdo library. Wuxuu u baahan yahay dhul weyn, xitaa barxaddiisana waxay u baahan tahay inay meel dhir iyo wax lagu beero noqoto. Marka aniguna waxaanu ballan qaadaynaa in haddii Ilahay yidhahdo miisaaniyaddan inaan ku darno